Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Doodan waxay ahayd dood ay dalbadeen shacabka Soomaaliyeed, dalab ku yimid laysagama riyoon. Waxay ahayd dalab ka yimid shacabka Soomaaliyeed, ay dhaheen murashaxiin iyo baarlamaankaba, xubnaha baarlamaanka ay dhaheen murashaxiinta waxaan rabnaa in su'aalo la weydiiyo, su'aalo quseeya qaranka in la weydiiyo, shacabka Soomaaliyeedna ay toos u dhegaystaan una fiirsadaan. Waxaa muuqata marka dowladdu inay la wareegtay, inay kala wareegtay maaragtay guddigii baarlamaanka oo madaxa banaanaa oo filayna inay iyagu awoodda leeyihiin, inay weli awood lahayn. Mid kamida waa kii guddoomiyihii, waa kii guddoomiye ku-xigeenkii, waa kii u kambayn garaynaya Xasan Sheekh habeen hore. Haddana waxaa lagu soo rogay inaan live laga dhigin, loona diido maaragtay saxafiyiinta kale intaan ka ahayn midka qaranka. Midkii qarankana waxaa qaatay Xasan Sheekh baa qaatay iyo Maareeye. Waxay hadda soo rogeen in ayna live-na noqon, miidiyaha kalena uusan ka qayb gelin. Waa maxay micnaheedu? Waxay rabaan marka in ay aqal hoostiis ku jarjaraan, hadalkaan la rabinna la jaro, hadalkii la rabana la sii daayo, koodana la sii wada daayo, kuwa kaloo murashaxiintana censor lagu sameeyo. Waxaasi ma aha debate, ma aha wax la qaadan karana ma aha, wixii shacabka Soomaaliyeed dalbadayna ma aha, waxa guddiga, waxa baarlamaanka xildhibaanadu dalbadeenna maaha. Waa ceeb weeye. Ilaa dowlad dhacday ilaa hadda inuu Maareeye uu maaragtay maamulahayo telefishinka qaranka, uu ma siduu rabo ka yeelahayo, ee uu ugu danaynahayo shaksi, ugu danaynahayo xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Taas waxaa waye ceeb weeye, waana foolxumo, waana nidaam xun, waana corruptionkay kamid tahay baahsan ee waddanka qabsaday.